Baday inaan meernaa rabnaa, muddaan u haraad qabnay, inaan maala rabnaa, inaan maala rabnaa.
Siduu uliyo Soomaalido midaysano, dhammaan muxubaysu qaba, haddana isku mowqifo, mabda'a dul kale la noco oo la noco, mataana noqdaan rabnaa, mataana ah baan rabnaa. Siduu eliyo Soomaalido midaysano, dhammaan maxabaysu qaba, haddana isku mowqifo, mabda'a dul kale la noco oo la noco, mataana noqdaan rabnaa, mataano ah baan rabnaa.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين. Walaalayaal, marka hore Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii naga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo rumaysan ee waaxidnimada Ilaahay ee nabigiisa Maxamed ahna rumaysan, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rumaynta Ilaahay la rumeeya waa wax qaali ah, waa wax aada u weyn, wax qof kasta uu heli kara maahan. Lacag kasta iyo adduunyo kasta laguma heli kara. Waxaa lagu helaa keliya waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka uu waafajiyo. Intaa kadib, mahad celinta Ilaahay oo mahadnaqay kadib, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gasha xafladan, gaar ahaan ugaaska. Aayaddan Qur-aanka waxaan usoo qaatay waxay tahay ahamiyadda ay leedahay dadku inay noqdaan shucuub iyo dad kala duwan ee bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray. Maxaa yeelay bini aadanka waa khaliifatullaahi fi lardi, waa kuwa adduunkan ayaga Ilaahay uu keenay oo khaliifka ka ah, wakiilka ka ah adduunkan. Waxa Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaalana wuxuu yahay cibaadadiisa, inay Ilaahay caabudaan.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaan leenahay mahadiha ka gaarto, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana kuwii dhegaysto weeleeya anfacda Ilaahay ha naga dhigo. Intaa kadib, martida qaaliga ah ee caawa halkan joogta ama gobolada ka timid ama martideenna panelka fadhidaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaynu nahay bahda reer Sweden, 20 iyo dhowrkii sano ma lahayn dowlad dhexe iyo safaarad halkan noo joogta, laakiin safaaraddii Scandinavianka waxaa inoo matalayay waddankan intaan joognay dalladda weyn ee Somali Riksförbund ama dalladda isutagga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, iyadoo aan markaa ka dugaalsano qarannimadii iyo safaaraddii intaba. Kulamadeenana inta badanba markay kulan qaran ay tahay aan kelmadda furitaanka barnaamijka aan siino. Saa darteed caawa waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero inuu barnaamijka inoo furo Maxamed Xamdi Maxamed Axmed, oo isaga ah xoghayaha arrimaha bulshada ee dalladda ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa soo dhaweyno, anigoo ku hadlaya magaca ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, in ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan, iyo xildhibaanka la socdo Daahir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan kasoo wada qeyb gashay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa dhaqankii ugu horeeyey ee Sweden noogu yimaada, annagoo ka dharagsan dhaqan ahaan markii la dhaho ururka isbahaysiga in oo aan dhaqamo badan ama dad badan oo mas-uuliyiin badan Soomaaliya nooga timid aan halkan kula kulanay, soo dhaweyntoodana aan qeyb weyn ka qaadanay, in caawan uu ugaaskii nala joogo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw Sweden. Waa Dal aada u weyn, Soomaali badanna ay degan tahay. Ururkan isbahaysigana waa ururka ay ku wada mideysan yihiin dhammaan Soomaalidoo dhan iyo ummadaha kaleentoodna wada shaqeyn badan nagala dhexeysahay. Arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha gudaha dalkanba kulli dhammaana aan aada uga wada shaqeynay, jecelnahan inaan sii wadno. Idinkan insha Allah idinla dardaarmeyno inaad sii wadaan dadaalkiinii iyo nabadeynta ummadda, Ilaah hadduu yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Axmed oo ku magac dheer Xamdi. Runtii waxaana xusid mudan ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliya Sweden oo la aasaasay 1995-tii. Waxaa sababteeda lahaa Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, isagaana dhagax dhigeedii iyo abaabulkeedii lahaa. Intaa kadib, haddii shirkiina loo furay, kelmaddii diiniga aan qaadanay, Maxamed Xamdina uu noo sheegay inuu shirka noo furan yahay, waxaan rabnaa ujeeddada kulanka inaan markaan ugu yeero nin ka mid ah odayaasha reer Sweden, isla markaana ka mid ah guddigii qabanqaabada kulankan quruxda badan ee caawa halkan aan isugu nimid, kaasoo ah Cumar Mudey, oo aan rabo inuu isagana markaasi kelmadiisii kaga aadaneed kulanka caawa inuu qaato.
Waxaan horta u horeysa, marka ugu horeysa leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo aad u badantihiin oo ugu soo qayb gasheen shirkaani ama kulankaani oo aan ku soo dhoweynayno ugaas ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed oo maanta martino ah. Marka waa ku mahadsantihiin. Kulankeenna ujeeddadiisa ugu weyn waxa waaye inaan soo dhoweyno ugaaskaas oo sidaan sheegay ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, khaas ahaan ugaaska beesha Gaaljecel, ugaaskeedii 22aad, ugaaskeedii 22aad. Waa dhaqan soo jiraan ah oo qarniyaal badan soo jiray. Qorigii ama istafeedka markii loo la tartamayo orodada, qoriga waa lasuli dhiibaa. Maanta isagayaa qoriga loo dhiibay, waa ugaaskii 22aad. Waxaan aada ugu mahadinayaa ugaaska inuu qayb naga siiyo waqtigiisa qaaliga ah, uu soo safro, uu noogu yimaado adduunka meesha ugu waqooysan. Waa ku mahadsan yahay. Ugaaska aan soo dhoweynayno waa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Cilmi. Waxaan leeyahay ugaaskeeniyow, waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan iyo gacmo furan, ku soo dhowow. Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa oo ugaaska la socda Xildhibaan Daahir Jeesow Amiin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Asna waa salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Sida aan ognahay, intaan taariikhda hadda ku hayno, ugaas meeshaan noogu yimid oo si officiala noogu yimid ugaaskan ayaa u horeeya. Marka aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay inaad noo timaado, ugaaskeeniyo.
U yeero Cabdiqani Macalin Xasan oo aad wada taqaanaan, oo runtii ah nin mas-uuliyiinta reer Sweden ka mid ah, alaabana barnaamijyada noocaana dadka mas-uuliyiinta ugu horeeya ee rabno inay martida soo dhaweysaan ugu talagalnay caawa. Marka Cabdiqani, soo dhawow.
Waxaan soo dhoweynayaa oo ku soo dhoweynayaa, u soo dhoweynayaa si sharaf iyo xurmo iyo qiimeyni ku jirto, daacadnimo ku jirto, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Cilmi. Maasha Allah, halkaas waxaad ka garan kartaan inuu yahay farac jinsi ugaas. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa marti sharafta la socota, sida xildhibaanka, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyo ragga kale martida oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo walaalkay Cabdiraxmaan Macalin oo ah ninka geeskaa fadhiya oo Ingiriiska nooga yimid, iyo rag badan oo martiya oo ka yimid Norway, iyo dhammaan guud ahaan martida ka kala timid magaaladan bannaankeeda. Aad baan u soo wada dhoweynaynaa. Soo dhoweyntana waxaan ugu horumarinaynaa ugaaskayaga. Intaa haddaan kaga gudbo soo dhoweynta, waxaan rabaa meeshan inaan wax yar oo dardaarana ka sheego. Dardaaran qayb waa mid innaga nagu socota dadweynahan reer Stockholm, midna waa mid ku socota ugaaska oo aan doonayo inaan u dhiibo.
Aan ku hormaro dardaaranka ugaaska. Ugaaska waxaanu leenahay, waxaanu soo aragnay shirar badan oo siyaasadeed oo ka dhacay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Ilaa haddana waxa ka soo baxay waan aragnay. Waxaan u baahannahay in ugaasku naga qaado fariin una geeyo ugaasyadii Soomaaliyeed, halkaana laga bilaabo in dib u heshiisiin rasmi ah dadweynaha Soomaaliyeed la dhex dhigo, ugaasyaduna israadsadaan. Halkaa waxaad moodaa inaan ka heli doonno insha Allahu nabadgelyo buuxda haddii la helo isku daygeeda. Waa ka sugaynaa fariintaas inuu naga qaado.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay Cabdiqani Macalin Xasan kelmadiisa qiimaha badan. Cabdicasiis Geedi oo ah guddoomiyaha ururka waalidiinta iyo macalimiinta ee dalkan Sweden, khaasatan Stockholm. Cabdicasiis, soo dhawow.
Ilaah baa mahadle na siiyey fursaddan annaga oo aysan cidina daba taagnayn, waan nala soo qasban inaan meel isugu imaanno, waan si xornimo ah oo nabada aan u fadhino. Ilahi subxana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinayna inuu jaanis noo siiyey inaan la kulanno ugaas ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ee ugaasnimadiisu aysan ku koobnayn oo keliya gobol ama laba gobol, wax lamide gobollada ugu badan Soomaaliya ugaas u ah. Taas markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in dadku si kale ay u fahmaan, laakiin ujeeddada aan u leeyahay waxay tahay gobollada ugu badan Soomaaliya ayuu Ugaas Cabdiraxmaan uu ugaas u yahay, ugaas beeleed ma ah. Waa mid. Tan labaad, baryahan dambe oo ay wax walba isbedeleen oo ay wax waliba ay qayirmeen oo kuraasidii dadku ay lahaayeen ama mansabkii dadku ay lahaayeen ay dadka qaar ay sheegteen, jagooyinka aan la sheega karin ayay ka mid tahay ugaasnimadu uu maanta Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas uu ku fadhiyo. Marka xaqiiqiyan, alxamdulilah, annagana maadaama aan dad qurbo ku noolaanahay, aanan u baahannahay oo keliya inaynaan mar walba aqoon-yahan ama siyaasi aan dhegaysanne, aan u baahannahay dhaqankeennii inaan helno dad runtii bulshada magac ku dhexleh oo dhinaca dhaqanka ah noo yimaada, noona duceeya, ilaan cadow dhexdiis ayaan ku jirnaay, noo duceeya, dardaarana na siiya, annagana aan wixii aan awoodno talaana aan u dhiibno. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo hal mid oo ah, waxaad ka warqabtaan baryahan dambe in ay dad siyaasiyiinihii iyo ama macnaha ay ka soo baxayeen wadamada waddanka gudihiisa oo ay qurbaha ay soo aadayeen si ay siyaasadda ay u iibiyaan. Laakiin tan waa ka duwanta, waa markii ugu horreysay oo aan Stockholm ku soo dhoweyno ugaas ama qof darajo xilkaas la eg bulshada dhaqanka u haya aan kusoo dhaweyno magaalada Stockholm. Ugaas, kusoo dhawaan kuleen. Waxaa kaloo aan si xushmad leh walaaltinimo aan usoo dhaweynayaa xildhibaanka Daahir Jeesow oo aan leeyahay walaal adigana soo dhawow. Xildhibaanadu waa meesha keliya oo aan fiirinayno inay bulshadan ka hormarto, leanno waa meeshii khaladka laga sixi lahaa, laga diidi lahaa ama laga ogolaan lahaa waxa bulshada u danta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xildhibaanada jiraahin inay magaceenna iyo sharafteena ilaaliyaan.
Farax weyn bay ii tahay iyo sharaf aan la koobi karin, aniga oo aan hadalkayga ayaan mubaalaqa ku jirin, waxaan sheegayana dhab ay iga tahay. Madax dhaqameed Soomaaliyeed oo 20 ab u ahaa, 22 ab u ahaa madax dhaqameed, inaan halkan ka soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed oo sharaftalo meesha jooga magacoodana ku soo dhoweeyo, anoo ayagana ka codsanaya, wax weyn oo sharaf ah oo miisaan leh ayaan u arkaa. Saasaan aaminsanahay. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed iyo martida kale oo uu ka mid yahay xildhibaanku Daahir, odaga kale oo Cabdiraxmaan, Iyo dadka kaleeto oo daafaha magaalada ka yimid, intii aanu isku magaalada ahayn oo reer Stockholm, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay munaasabaddan. Waxaan rabaa inaan xuso oo aanan iska iloobin inta aanan kelmadayda sarin. Meeshan hadda aynu fadhino hoygeenna ah oo ku caanbaxday kulanka iyo isu keenidda Soomaalida, ninka inoo abaabulay oo inoo yagleelay, Cilmi Degal, iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hubaa inay wax badan oo sharafa ka cayaartay dadka Soomaalida dhexdiisa. Kelmadeyda haddaan kusoo noqdo, Ugaas Cabdiqani baan waxaan la qabaa kelmaddii ahayd dadka Soomaalida waxaa soo maray iyadoon dowladi jirin oo dadka Soomaalida ahi ood ood u kala degan yahay, iyada oo dhaqankii ka jiray dalka Soomaalida ahina xuduud uu lahaa, dhaqan xuduud leh oo haddii geel la kala dhaco iyo haddii dhib laysu geysto geedka lagaga xaajoon jiray, haddii abaari timaado ama dareen yimaado dadkaas colloobay laysma taaban jirin qolada markaa soo degta deegaankaas abaartu ka timid. Dhaqanka noocaasaad hoggaamin jirteen dalkoon dowlad lahayn. Dhaqan wuxuu ahaa qofku reerka uu ka tirsan yahana ceebta uu ka ilaaliyo, inay xadgudbaanna uu ka ilaaliyo, in lagu xadgudbana uu ka ilaaliyo. Dhaqan aan barxanayn oo aan siyaasadii ku jirin ayuu ahaa. Dadka Soomaalida ahna waxaan ka xumahay siyaasadda waxay u yaqaaneen nifaaq iyo khiyaano. Ma aha siyaasaddu saa ma aha. Waxa weeye hadda waa cilmiga lagu dhisay adduunkan hadda aynu maanta joogno, laakiin midda dhaqameedka ama madax dhaqameedka ahi waa ka bannaanayd. Waxaan leeyahay marka ninka madaxda ah ama madax dhaqameedka ama isimka ah waxaa lagu dooran jiray waxyaalaha lagu doorto oo lagu bartilmaameysado wuxuu ahaa nin nabadeed inuu yahay, nin diineed inuu yahay, nin dhaqan yaqaana inuu yahay, nin dadkiisa ka xishooda inuu yahay, nin Rabbi ka xishooda inuu yahay. Ilaa ninka Ilaah ka xishooda dadkiisana waa ka xishoonan yahay, nin cadaaladda ku caanbaxay inuu yahay. Reerka asagu markaa uu caleema saaran yahay oo ay dhici karto deegaankaas lagu caleema saaray in uu aqlabiyad ka yahay, uma caleema saaran ninkaas madax dhaqameedka ee wuxuu u caleema saaran yahay oo ugaas u yahay ama isim u yahay dadka deegaankaas degan oo dhan.
Markii layga maarmi waayo mooyaane, inta badan ma socod badni, dadkuna way qiyaasi karaan. Marka nabaddu dheeraato, marka ay dhanaanaato ama ay dhunkaalowdo ama ay dharkayniyo dhudhub aan la mari karin iyo dhaladii geed fuusho, cirku dhiig onkoda roob ah, daruuruhu dhalaalaan, buruhuna dhawaaqaan, dhulgariirna laga yaabo, dhirtu midhaha bixin weydo, marka geelu dhuun yeedhsho, lo'da dhiiqda laga waayo, adhiguna dhaqaaq daayo, farduhuna dhammaadaan, gorayaduna dheeldayso, raggu dheefta uu joojo, dhumuc kii lahaan jiray caday uu ka dhuubnaado, dhafooradu gotaan dumarka, dhaygag uu ka soo hadho, dhafooradu gotaan dumarka, dhaygag uu ka soo hadho, dhallinyaradu qaadhqaadho, xaajaduna dhooqowdo, dhagartuna xalaalowdo, xaqa dhagaha laga awto, beentuna runtii dhaafto, dhiiladu iswada gaadho, dhanna ay u socon weydo. Waxaanu la jeedaa rag uunbaa u kici jiray markaas xaaladdu halkaa taagan tahay. Way taabteen Cabdirasaaq iyo Cabdiqaniba. Rag baa u kici jiray uu ugaasku ka mid yahay oo Cabdirasaaq aad u tilmaamay. Rag uunbaa u dhaarto haddii ay dhadhaab culus iyo dhagax ka adag tahay amay dhamac ka kulushahay oon loo dhowaan karin, soo dhambala wanaagoo nabadda u dhaqaaqoo dhiraandhiriya guushee. Soomaaliya maxaa dhacay? Ma dhammaaday geesigii xaqa dhowri jiray ee ku dhawaaqi jiray iyo dhiirane xagguu tegey? Odayadii ma dhuunteen?
Dhabta sheegi jiray ee dhexeeyaha ahaan jiray, wixii dhacdaweyn jiray, iilka may dhex yaalaan, dhulka may ku aasmeen, culimmadii ma dhoofeen, dhallintii maxaa helay, dharaar qura waxgaradkii ma dhawaaqi waayeen?
Marka kul dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Ilaahay ina abuurtay baan mahad u celinayaa. Mahad ka gadaal halkaas uu kaaya keenay. Anigu waxaan rabaa xoogaa waddadii hadda socotay midaan ahay inaan qaado, oo ugaaska waa soo dhaweynay iyo xildhibaanka. Xildhibaanka gaar baan u dambaysiisanaya, laakiin ugaaskan hormarsanayaa, maadaama ugaasku uu yahay 20 iyo dhowr sano ugaas, waa 200 samti wax ka badan. Aad tiraahdeenna ha loo cesho ugaasyadii, hala hadlo, yuu la hadlaa? 91-kii 30 bay ahayd, haddana waa 500. Kuwee waadaya? Kii diidana wuu dilayaa ee wuxuu leeyahay cidda iyadu u gaf. Ugaaska yaa loo diray? Idinka waxa ugaasku Cabdirasaaq wuxuu yidhi ha ku noqdo odayaashii hore iyo ciddii gadaal ha aad. Haddana waan la qabaa in lagu diro. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dab nin qaatay ka bidhaan baa layihi. Haddaa qori daba halkaa la aado, korkaagu ka baxaya, adaa ugaas ah. Marka haddii hadda lagu dilana, hadda u diyaar garow, inkastoo meesha culus tahay. Waan ku soo dhaweynaynaa, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, kaliya laab baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa nasiib ah, marna waa nasiib baan isleeyahay, marna nasiib maaha. Mar waa nasiib oo dee Soomaaliya oo dhaan oo hal beela ugaaskeed kasoo qabagelaysa, waa nasiib wey. Marna waxaa is leedahay dee waagii ciddu intay hoosta gashatan ugaaskeeda cabaale masaarato dhima jirinoo boqor meel fadhiyo boqor kale u tegayuu ahaa. Hadda aniga igama eexan karo, hadduu ii eexdana ciddiisii baa dilaysa, see la yeelaya? Wuxuu leeyahay hadda waxa ugaaskaygii baa tahay maari moogta. Wuxuu leeyahay reerkaa naga daa, waa naga fog yihiin. War islaamnimada halagu dhaqo, marka islaamka u kaadiyo teena noo xalli buu leeyahay ugaasku. Marka ugaas soo dhow, dabkaasaa kaa baxaya, Ilaahay kula gargalo, Ilaahay kuu fududeeyo. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii baad joogtaa, xaafadaadii baad joogtaa, ilmahaagii baad la joogtaa. Waa lagaa waawan yahay, laakiin aabbaad noqonaysaa mar haddii ducadaada la sugayo. Anigaasoo kaa weyn ama kuleega aabbahay baa tahay. Ilaahay ku caawiyo.
Sanahay inaan caawa aan soo dhaweyneyno dhaqankii Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa, oo ay ugaasyada, malaaqyada, suldaamada, boqorada iyo intii magac looga yaqaano gobolladeena kala duwanba. Marka ugaaska aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kale leeyahay, kolley dumarku ragga waa ka duwan yihiin. Waxaan u taaganahay inaan wixii maaragtay qalloocan aan sheegno. Waxaan dareemayaa ugaasyo iyo aqoon-yahan iyo siyaasi intaba inaynu noqonay dad aan booskii laga rabay kasoo bixin. Ummadeennu markay burburtay, sida loo sheegay, ugaasyadii iyo suldaamadii boqoradii waa bateen baa layidhioo iyagoo ayna dhexaltooyo ahayn baa layska qaatay. Taa lafteedu burburkay ka mid tahay. Sideedana qowmiyaddu markay dumayso, meelaha ay ka dunto waxaa ka mid ah madaxda, madax la-aanta. Marka ugaaska waxaan ku boorinayaa, runtii Soomaaliya haddayna qarannimada Soomaaliya dib loo soo celin, waxaa Soomaaliya la yidhaahaa ma jirayo. Caawa suugaan kuma talagelin oo isuma soo diyaarin, laakiin mar waxaa jirtay aan is iri, agow odaygii Soomaali la yidhi dadkan dhalay, bal isagii ma la doonaayo, ma la raadiyaa, ma la yidhaahdaa talow xaggeed ku dambaysay, waxaanaad soo daysatay sidee baan u qabanaa? Kulley waa raggay ku socotaaye. Marka hadda gabaygii ma hayee, anoo shimbir la hadlayan waxaan idhi: shimbir yahay adaa haado oo dunida heehaaba, ee oday hooga dheeroo habboon quruxi laacaya oo hebelna Soomaal la yidhi magacu waa hiile, halkuu degay habboonay ma garan hilinka uu joogo. Shimbirta marka waxay igu leedahay: oday heega dheeroo habboon quruxi laacaya, hooyaday ayaan haybiyaa haybin ah, hilinka uu joogo anumaba ogi. Hooyoy ma garan oday hab wacan quruxi laacaya walba hawdka saas geelu ugu waa dheeraaya, hadda korkama hayo. Islaantii kale oo hooyadahayd waxay tiri: oday heeran waayo hurgumay harag dhur waa yeeshay, ee ubadkiisibaa kala haro horinba meel aade, ilaahow hadee buu yidhaah, waa ay habaabeen. Ayuu kusoo hadalku kusoo koobmay.
Ugaaskii ugu horreeyey ugaasyada Soomaaliyeed oo na soo booqda oo noogu yimaada magaaladan Stockholm, Ugaas Cabdiraxmaan, kheyr Allah siiyo. Kulankan caawa wuxuu ka turjumaa, ugaas, in qurba joogta aysan iloobin kana tegin dhaqankii suubanaa iyo qadirintii iyo xushmadii loo hayey madaxdeenna dhaqanka, gaar ahaan ugaasyada iyo malaaqyada, markii laga reebo kuwa bugta ah ama xujada ah ee lanoo abuuray.
Ugaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ka turjumaya dareenka dadka goobjoogga ah halkan aad ujeedad caawa ama kuwa maqanba, inaan xiiso iyo baahi aad iyo aad u weyn u qabno dalkii hooyo. Qaar ka mid ana ay u xanuunsadeen ama cudurro loo yaqaano dalkii hooyoba ku dhacay. Takhaatiirta markii naloo geeyey, xeebtii dheereed, cimiladii wacnayd, hawadii aanan kulaylayn qaboobeynna, dhulkii ciidda carfoonka ahaa, saxansaxadii udgoonayd tilmaamaysay saadaasha irmaanayd, cunnadii freshka ahaa, caanihii geela oo aan barannayba wax ka qiimo weyn adduunyada inaysan jirin, cambihii, mooskii, babaygii, bambeelmadii oo Alla nagu manaystay, baahi weyn ayaan Ugaas u qabnaa.
Ay sameeyaan madaxda, waxa ay sameeyaan ciidamada, waan qoraynaa, waana la soconnaa. Marka Ugaas, waxaan kaa rabnaa, annagu ma nihin dad qurbo inay soo aado iska hurda, ma nihin. Dalka taaka taakaan ula soconnaa. Waxa keliya oo aan hadda rajaynayna waxay tahay in madax dhaqameedyada iyo sida u sheega Macalin Faarax Sheekh Maxamuud Qaasim uu u sheega iyo culummada fiqiga ah inay dib u kacaan oo ay dalka Soomaaliyeed ay noo soo celiyaan si aan xorriyadeennii aan u helno aanan hadda haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku hadlayaa magaca reer Sweden ee ka yimid gobollada Sweden ee aan ka midka ahayn meesha aynu joogno ee Stockholm. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay, iyaga oo si fiican u xusay ama u soo dhoweeyey ogaaskii 22aad ee beelaha Soomaaliyeed ku soo abtirsado 22 ogaas: Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dadweynahaaga, ummadaada iyo shacbiga aqlabiyadda mudan ee ku soo dhoweeyey, gacmo furanna kugu soo dhoweeyey. Haddii aan usoo laabto maanta marxaladda aynu ku jirno Soomaaliya, wax badan baa laga dhawaajiyey, wax badan baa laga hadlay. Uma baahna hadal, uma baahna sheeg sheeg, uma baahna soo celcelin, laakiin waxay u baahan tahay meel bugta waa la daweeyaa, sidee loo daweeyaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka inta badan aan kaftame waxay u barteen debate iyo dood ay u barteen. Caawa dood uma imaanin, howlka duwanaan u imid. Waxaan ka mid ahay koox gabdho iyo wiilal ah oo ka yimid Ingiriiska una yimid inay kala qeyb qaataan jaaliyaddii Sweden soo dhoweynta Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed, Ogaas Cilmi, Ogaas Jirow, oo ah ogaaskii 22aad oo isdhalay oo firka fir ah oo aan adeer iyo midna ku imaanin oo isdhal yani farac farac ku yimid. Inaan kala qayb galo reer Sweden caawa ayaan halkaan u imid. Maqaayadan I used to dream, waan ku riyoon jiray mar inaan imaado maqaayadan. Aadaan maqaayadan waan jeclahay. Waxaa lagu soo dhoweeyey Soomaali badan oo kala duwan oo siyaasi leh oo aqoon-yahan leh, oo runtii markaa maqaayadan maalin maalmaha kamid inaan tago waa ku riyoonayay. Ilaahay wuu aqbalay riyadii iyo dareenkaygii. Dadka maqaayadan lan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guulan idin leeyahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadi ee u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa xafladan aada u quraxda badan leh ee loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed, Ogaas Cilmi, Ogaas Jirow, oo ay sida dadka kale u sheegeen ogaaskii 22aad ee ay yeelatay beeshaas ah. Ogaas, adna soo dhawow, jaaliyadaada ayaana soo wada dhaweysa. Guddiga waa qabanqaabadana waan u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qeyb galay ee jacaylka u muujiyey ogaaskooda.
Ee howlahoodii iyo shaqooyinkoodii kasoo wada tagay ee caawa halkaa nagula sugan, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dowladda Sweden oo 60,000 oo Soomaali ah deganaasho noo siisay, guryo noo siisay, wax noo bartay ilmahoodii, dhibaatadii dalkeena uu soo maray ee dadkaynii magangelyo wanaagsan siiyey. Waan u mahad celinayaa dowladda Sweden, cilaaqaadkaynana waa fiican yahay. Walaalayaal, waxaan salaan idinka sidaa baarlamaanka Soomaaliyeed guddoonkiisa Mudane Jawaari iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed xilligan xilka idiin haaya. Meel kasta oo qof ka mid ah xildhibaanadaas ou tago, waa sharci aan leenahay in salaantii guud la geeyo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna salaan baan idinka sidaa, inaad iga guddoontiina waan jeclaan lahay.
Waxaan kugu soo wada dhoweynaynaa sida dhaqanka Sweden iyo midnimada Soomaaliyeed aan u qaadanay. Sheekh Cumar Faaruuq siduu noogu yimid inta ka dambeysay, muxuu ahaa taariikhda waxay ahayd Sheekh Cumar Faaruuq inuu beel kasta meeshooda ugu tegey, uu yidhi: "Maanta waxaan idinka codsanayaa laba nin oo sharaf leh inaad macnaha noo soo dirtaan." 36 oday oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah iyo meel iskugu keenay oo inta ugu akhyaarsaneed iyo inta ugu aqoon badnayd ah. Waxaa laga sameeyey 12 nin oo guddiga fulinta ah iyo inta kaloo ah inay Soomaaliya isu keento. Halkaas marka waxaa ka bilowday ururka la yidhahda Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, waana ururka Sweden ku ammaanantoo suuro geliyey in Soomaaliya ay 8 sano ku qaataan baasaboorka. Wuxuu kaloo suuro geliyey oo muxuu ahaa ilaa hadda socda dadka muxuu ahaa ilmahooda u dacwooday ayagoo 15 jir ah ee dacwadiina ay dhaaftay ay 18 sano ku gaareen. Bal in markay ilmaha bilaabayeen dacwada 15 jir buu ahaa, haddana waa 18 jir in loo ogolaado. Marka ururkan wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu jiraa kaalin weyn. Adigana waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inaad nooga tagto muxuu ahaa raadkaas Sheekh Cumar Faaruuq oo kale. Wabilaahi towfiiq. Haddana waxaan kugu soo dhaweynayaa ugaas, adoo dadkaas la kulmi doona, waxna nooga tegi doona Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi. Ugaas, ku soo dhawow.
Salaan ka bacdi, waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh, Soomaalinimada ah, walaalnimada ah, qiimaha leh ee aada wakhtigiinni iyo danihiinni iyo waxa alla wixii aad haysateen aada ugu soo tagteen ee aada noogu soo dhoweyseen aniga iyo martida kale ee la socota. Khayr baan idin Ilaahay idinka baryayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa qabanqaabayaashii ama xafladdan qabanqaabiyey, iyagana waxaan leeyahay mahad gaar aad leedihiin idinkana. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaan u mahad celinayaa ururka isbahaysiga, haddii aan magaciisa qaldo ha laga raalli ahaado, ururka isbahaysiga midnimada ee Soomaaliyeed ee jaariyadda Sweden. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, kuwii ummadda wanaagga iyo khayrka iyo isku xirkeeda ku guulaysta Allah ka dhigo. Horta wixii war ahaa caawa wax la reebay ma jirto. Daahirba ha iga sii badiya ee wixii annaga ilaan meelaha iskala nimide. Marka insha Allahu tacaala, marka warkeyga waa iska kooban yahay haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Mahad celin ka bacdi, siduu walaalkay ama xildhibaankayga u sheegay, aniga isaga waxaan iskala nimid waddankii. Runtii waddankii sida aad aad yacni mataqaanaa loogu dayrinayo ma aha waddankii. Anugu hadda 2012-kii bilowgiisiyaan imid, ilaa haddana waan joogay. Maalintaan imaanayna iyo hadda wax isu eg ma aha ama isla midda ma aha. Waddanka hadda aad iyo aad uu runtii rajo fiican u leeyahay, dhismo badan, amniga laftiisa waxa dhacaya waa wax hadda adduunka qaarkiisba ka dhaca. Ta Muqdisho kaleenta sidii aan wakhtigii 11-kii iyo wakhtiyadaas wixii dhici jiray ma jiraana. Runtii waddanka waa 80% aan dhihi kara ani hadda amnigiisa runtii sidii aniga la tahay, sababtoo ah aniga lafteyda hadda waxaan ka mid ahay dadka xoogaa dowladdaas wax ka soo dhisay oo Yacni amni darrada idinka hadda dad caadi ah oo waddankooda ku noqday haddii aad tihiin, wax idin doonayo ma jirtaba. Annagii dowladda wax kasoo dhisnay oo wixii isdiidanaa ee dhex galnay ayaa iska socono, iska wareegnaba. Marka idinkoo hadda 20 sano iyo ka badan yacni wax dhibaatee baan waddanka ka geysano nadiif ah, haddii aad u laabatiin laftiin inaad wax badan ka qaban kartiin aan rajaynaya, sababtoo ah idinkaa nadiif ah. Marka horta waddankii sidaasuu u wanaagsan yahay. Marka waddankii waa waxaan horta rajaynayaa caawa iyo habeenadii kale oo xafladahan oo kale baan ka qayb galay, culays badan iyo rajo badan iyo wax yacni aniga aan qaadi karina lay saaray. Laakiin hadda runtii markii aan wararkaas badan aan dhegaystay, waxayba waaba waa dhararsanayba in aan noqdo insha Allahu tacaala oo aan waddanka ku noqdo si aan isku day u sameeyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waayo dhiirigelinta lafteeda waxay noqonaysaa wax badan oo qofka oo rajo xumadiisii ka bedeli karta. Mar haddii gudaha aad iskaga jirta oo dadkii oo dhan isku fikiryayo, yani iska wada daalay xoogaa, waxaa laga yaabaa in qof oo hal abuur iyo fikirkeena uu iska yaraado. Laakiin intaan London meel kasta oon soo maro, ugaas meesha ka istaag, dadkii sukeen, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka raalli noqdo, kolley wararkayga waa maqli doontaan haddii Ilaahay idmo. Odayaashii runta eedna waan isu raadinaya oo saaxiibkay ah. Ragga kale waxay aad u daran yihiin markay siyaasad jirta mooye, markaad saanoo kale iskaga degan tahay xoogaa danahooda gaarkay u badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala, marka insha Allahu tacaala waxaa kaloon reer Stockholm uu mahad celinayaa ninkii khabiirka ama aqoonyahanka halkan dhaqanka iyo waxyaabaha iyo suugaanta quruxda badan leedna uu tirinay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah ma filaynin dadkan, waxaan moodaya inay iska raaceen dhaqankan kaleenta iyo waxyaabahan kaleenta, laakiin ina gabayo iyo wax hadda ani lafteyda aan fasiri karin halkan lala joogo waa wax aad u badan oo qof iyo laba iyo saddex aan ahayn oo dhowr boqoloo buugna la qoray. Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allahu tacala. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa ragga suugaanta iyo qoraaga mataqaana qaarkood aan halkan ku aragnay insha Allahu tacaala. Marka tan kale, waddanka markii aan intaas idinka sheego, waddanka runtii waxaan qabaa aniga qofkii aqoon leh, qofkii xoogaa haysta inuu soo fiiriyo oo sahan sameeyo. Annaga hadda lafteena sahan aan idinka soo dabagalnay oo waxaan isiri dadkii ahalka ah ee meesha Soomaalida oo tegey, bal haddii dhul fiican ay noo hayaan oo aad meesha wada joogi kartaanna soo fiiriya. Hadday meesha ka cabanayinna de wada hadle, xagga mataqaana culaysa la saaro. Waxaa ii soo baxday dadkii oo dhan inay cabaadayaan oo dhaqankii iyo wixii inta ka jiray iyo carruurtii iyo dhibaato badan laga sheegaya. Waana runo de dadkii haddaa dad kaa badan, waxaa la yidhi waxay ahayd daad kaa badan iyo wax saas oo kaa badanba waa kula tagaan. Marka ummaddan haddii loo yimid oo 5% ama 3 ama wax kasi yar laga noqdo, waxaa khatara in oo la yidhaahdo waxaana meeshaanaba loo badan yahay iska raaco. Ana lafteyda hadda ka hor nin sheekh ah oo wuxuu igu yidhi gabar yar oo aan dhalay oo 8 meelahaas jirta ayaan madaxa qamaar ugu xiri jiray wari fasalka dhan oo ay ku jirta kaligeedaa madaxa ka dadan. Maalintii dambe waxay ii timid 7 iyo meelahaas waxay tiri, "Abba, ani kaligeed maxaa madaxa layga xirayaa marada? Ummadda kale oo dhan waa wada faydan tahay." Waa ka jawaabi waayo arrintii iyada ahayd. Yacni waxay ujeeda unbaa iyada sheegaya, yani diiniyan iyo wixii waa qof iska yar. Marka horta Ilaahay meeshaan idinku badbaadiyo, waa iska dhibaato badan tahay. Laakiin xaqiiqa waxaan idin sheegaya, rag badanna way ka yimaadeen, dhowr qofood halkan soo istaagtay, Xuseenaa ka mid ah, ninkii kaloo aqoonyahanka ayaa ka mid ah. Waddanka runtii qofkii siyaasi eh nasiibkiisa waa xoogaa waa waxbaa ku daaran, laakiin dadkiina kala waxaba yaraatee qadar ahoo iska dhacay oo intaba ka dhici lahay maayne, wax kaloo runtii dhibaatay male. Waxaan idinku yani idinkula talin lahaa bal inaad sahan dirsataan oo sahan fiican oo wax bilaabo. Midda kale, dadka laftiina, dadka xagga ku dhaqan, runtii dadkan waddamadan soo aaday aad ayuu mataqaanaa u qiimeeyaa oo wuxuu leeyahay dadkii hadday waddan teknolojiyad iyo aqoon badan tageen, haddii aad u tagtood wax u sheegto horey ka galayeen. Runtii waa maqlayaa. Marka insha Allahu tacaala waddankii ha lagu laabto, xoola haddii la haya hala qaado, beec mushtari iyo wax wanaagsana ka socda iyo horumar. Haddii aqoon la leeyahay shaqooyinaa ka jira, hay-ado badanaa jooga, wax walbaa jooga. Rag badan oo lacag aan inta inaan ka badan laga helayn aan umalaynaya qaato waa dareemaya hadda oo saaxiibaday oo aqoontooda ku hela way jiraan. Marka taas horta waa idinku wacyigelinaya. Tan kale waxaan idinkula dardaarmayaa, aniga horta Sheekh Cumar Faaruq, Ilaahay ha u naxariista caalinkeenii, sheekhaasi waxaa laga yaabaa In uu aqoon iyo wax badan asaga laftiisa cilmiyo badan adeegsanaya iyo waqtina u haystay. Anigu ducaaleen idin hayaa inaan idin dhex galo hadda waqti badan uma hay oo aan iskuin keeno, raalliga ahada, waqtiga ay ugu gaaban intii tabarteeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmayaa in Soomaalinimo ay noqoto hadafkiina. Aan runta isu sheegno, qabiil halkan oo idin keenay, kuwii aad kasoo tagteen ay meeshii la weji xun yihiin qabiil xaqiiqa. Marka waxaan leeyahay kuwaas nasiibkooda ay qabaan kuwaasi ama waa tashan doonaan. Idinka fiiriya meesha aad timideen, dad kala diin ah. Waxaan umalaynaya ummadda hadda aad u timaadeen lafteeda inay isku diin ahayn oo ay dhowr diin kala haystaan, oo dad kale oo ajaanib oo badan oo kusoo guuray oo kala dhaqan oo joogo, wax istaabanaya wax isdhibaan ay laheen, oo nabad iyo lagu qabo iyo amni iyo wanaag. Marka waxaan leeyahay idinkana noqda community xoog badan oo isku hadaf ah, oo qabiil xagga iska dhiga, oo Soomaali ah, oo sida aan rajaynayo haddii aad gobollo kale kuleedihiin xildhibaano, magaaladan weyn oo ugu dadka badan aadan lahayn, iyada lafteeda waxaa ka muuqata 20 sano iyo ka badan aad degan tihiin. Intaas wixii aad wax u qabsan wayseen inay khilaaf iyo kolley waxaan un wanaag ayna ahayn. Haddii ayse wanaag jirto in tirada la sheegayo, anigu ma aqaan intaada kursi lagu helaye, laakiin ay dad badan tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa ninka odiga caawa nala hor keenay in gacan la siiyo, codna la siiyo insha Allahu tacaala. Waddankii waa idinka sheekeeyey wanaaggiisa iyo rajadiisa waa idinka sheekeeyey. Midda aad inta ku joogtiinana sidaas oon idinku sheeg, gacmaha isqabsada oo midda noqda oo walaalooba oo wax isla qabsada oo isbooqda, oo kiina dhibaataysan maxaan ku idhahdaa u gargaara, kiina jiran maxaan idhahdaa naxariista oo soo booqda, midkiina qaldan oo aanan wax wanaagsan ku dhex socon gacanta qabta oo xumaanta ka reeba. Intaas kadib insha Allahu tacaala waxaan iskaga soo gabagabaynaya, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, duca insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka qurbaha jooga oo aad idinka ugu horreysiin inuu Ilaahay idinku nabadgeliyo, inuu Ilaahay idinku dhowro, in Ilaahay maxaan idhaahdaa owlaadiinna iyo ubadkiina oo Ilaahay ku ilaaliyo, in Ilaahay aqaladiinna iyo qoysaskiina kuwo qof walba xuquuqdii qofka kale uu ku lahay uu ka helo oo muslina inuu Ilaahay idinka dhigo, oo qoysas wanaagsan oo muslim ah oo qoys wanaaggii loogu talagali lahaada inuu Ilaahay idinka dhigo, in owlaadiinna kuwii xanuunsan Ilaahay uu caafiyo, in kuwa xeran haddii ay jiraan Ilaahay soo deeyo, haddii ay jiraan kuwo qaldan Ilaahay soo toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennina Ilaahay inuu nabad ka dhigo, inuu Ilaahay waddankeenni dhibaataa ku raagtay inuu Ilaahay dhibaatada naga saaro. Ilaahayow dhibaatada naga saar. Ilaahayow adaan ku baryaynaa, imtixaankan waa nagu fogaaday. Ilaahayow Rabbiyow noo naxariiso, noo dembi dhaaf. Kolley dembiyaan galnay iyo waxaan samaynay waa waxaa nagala imtixaanka nagu socdee. Ilaahayow Rabbiyow noo naxariisa, noo soo dedeji ee nabadda iyo amniga iyo khayrka. Ilaahayow adaan ku baryaynaa, asmaaul xusnaadaan kugu baryaynaa, magacaadaan kugu baryaynaaye. Ilaahayow Rabbiyow ducadaa naga aqbal. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم العظيم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات أستجب دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات أستجب دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات أستجب دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.